Marxaba, haye, marxaba, mute-ka
Haa, aniga
Ku arkaad adigu noo haysid.
gal, haye,
ardal xabash ayaa la dhigmaya, Soomaalina lama dhigmaysa, cidna lama dhigmaysa.
haye, haye, mute-ka gal, haye, haye, mute-ka gal, haye, Mute-ka gal.
Keen taariikhdaasoo kale keena. Aabbahayo hadlaya noo keen.
Mute-ka gal.
Amiidkaa galaynaa.
Mute-ka gal.
Niiniya nooga sheekeynay.
Haye, haye, mute-ka gal, haye, mute-ka gal.
Hay Wacayso, mid baan kugu darayaa.
Mute-ka gal, haye, ma garanayo waxa lagu
Wacayso, waxaan ku yidhi kolkaad sheekeynaysid.
Laba qalxad loo daa waxaa
War mute-ka naga gal war Brooks, mute-ka naga gal inaadeer, mute-ka naga gal inaadeer.
Yaa waxba miidka iska gala waa maxay de dadkani? Dhulka
Ninka muudka ka gala.
Khayr hele.
waa es walaa xawli miidka naga gala bal ha hadlee.
Ninka muudka ka gala, maxaa qaldan?
Haa.
War waa sidee, waa sidee, waa sidee? Eg, waxaa weeyi waa inaad fahamtaan niyow, horta waa runoo wax bay ku saxsan yihiin. Eeg, annagu Cushitic baa isku nahnay. Raggan la yidhaahdo Xabashida iyo Tigreegu.
Hadda gaala miidka gal dee.
Ragga Xabashida iyo Tigreegu shaqo kuma leh dhulkani Etoobiya. Waa rag ka yimiday badda ka soo tallaabeen, waayo raggani waxay isku yihiin Semitic, Carabtaasay wadaagaan, dhulkaasay ka soo tahriibeen oo ma aragtay badday soo mareen oo dhulkan iyakaa ku soo fiday ilaa iyo hadda way soo socdaan. Taasi waa wax xaqiiqi yaalla weey. Taasi taasaa ka gudbaya. Anu rabaa taariikhda Zeelca inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli doonaa arrintani iisoo sheeg Xaaji Sharmaake markuu ka haa guverneurka Zeylac markuu ka haa. Ninkan Brooks wuxuu yidhi maya Berberuu iyo ka haa, maya, maya, maya. Raggan markay yimaadeen waxay qabsadeen Berbela, Zeylac iyo Tajooraba, intaba way isku haysteen. Iyaka mulkiilaha ka haa, qof bay dhiganayeen si taxiga u ururiyo. Ninka wuxuu deganaa Egypt buu deganaa, xaggaasaa lacagta lagu geyn jiray ahayd oo baayac mushtariga waxaa laga baayac mushtari jiray esclaafkii iyo waxa iyo yaa laga baayac mushtari jiray.
Ayaa Egypt Ayaa Egypt lagu geenayay.
Ninka maaragtay baashaagii Xaggaa deganaa lacagta guri maya Faransiiska intuu imanba ka horba, Faransiiska intii imanba dhulka waxaa iska haystay ahayd Cutmaaniin iyo Egyptian baa iska haysteen.
Faransiiska.
May, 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 may.
Ma fahamtay?
Egyptian baa haystay. Egyptian.
Il faut que tu attends qu'il finisse, s'il te plaît.
Attends, attends. Adu waxa weeye ninka haystay waa nin yaa looga dhigay Egypt, looga dhigay nin asalkiisu wuxuu ahaa Turki. Iminka haddaad Egypt aad tegtid, aad dadka laga qaado, dadka Egyptianiinta marka laga qaado, YouTube-ka haddaad ku qorto ragga DNA-ga laga qaado, My Heritage, dhiig waxaa ku jira Turki iyo Turkistan iyo Balaakijin iyaa ku jira, Carab dhiig yar baa ku jira niyow. Raggan iyakaa iska haystay ahayd. Aa ka soo gudbutaa. Markuu Xaaji Sharmaake joogay, waxaa imiday ninka la yidhaahdo Richard Burton baa imiday oo wuxuu ka soo degayaa Cadan, wuxuu iman doonaa maaragtay Zeylac. Zeylac buu ka sheekeynayaa. Marka wuxuu arko iyuu qorayaa, dadkuu la kulmay iyuu markaa ka qorayaa. Cafar in adeer ma joogin dee xagga, been baa laisku sheegaa. Dadkii deganaa dad Soomaaliyeed bay ahayd. Ciise cid walba maaragtay xagga way joogeen bay ahayd, laakiin Ciise u badnaa. Wuxuu sheegayaa Ciise inay dadka xagga ay ku majority ay yihiin. Buugga u yaalaa, waa akhrisan kartaan.
Miidkaa ku saaraya wallahi inaadeer inaan ku naga aamus de bilaa numa liita dheh please. Ku magande inaadeer maxaa yak mawcid miitik aliita dheh numa tika ke waxa atu xawlito na Ciise tuk numana la cambalta miidkaa ka soo bixin de inaadeer. Qofka waa la ixtiraama, walaa beentiisaa la ixtiraama. Inaadeer miidka ku jiray Canfartu beentay dhacdaa miidka xajisa leh walaa miidka xajista
Aamus yara galaniyow.
Maya, beenta Beenta maya, runta
dalaakiloy. Beentiisaa soo wada mataga miidkaa ka soo bixina dalaakiloy.
nacdaane. Maya, runta Maya, aniga eeg, maya, maya, Zenaba, waxaa fahmi laadahay adigu maa garanaysaa kuleyta ma Buugga referencekaa ku siinaya.
Ku soco, ku soco. Ku soco. Maxaa Ciisaa lagu yimid, Cafar ma joogin. Halkaa ka sii wad foostada, riix riix. Aniga igu soo jeesan. Dadka baa kaa aamusinay. No.
Maya, foosta Ma foosta ma hadde.
No, no. Wacees aniga iga hadlin walaalo. Riixa halkaa anigu kuwan baa kaa aamusinaya.
Baashadda baashadda lix iyo toban, baashadda 16 Richard Burton iyay ku taalaaba.
Ha, wada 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 wada.
Waxaa iman doona doon Faransiisa iman doonta, Zeelax ku soo xirmanaysa. Markay ku soo xirmato, raggii meesha lahaa buu yidhi ee Ciisaha yaa imanaya doontii iyo raggii doonta watay inay isdagaalaan. Hadda eeg taariikhda waa misadii, waa 1824-tii wey iyay ahayd taariikhda uu ka qorayo Richard Burton, First Footstep in East Africa iyay ku taallaa, baashada 16 iyay ku taallaa. Marka markuu muxuu oran waayey Canfar, muxuu oran waayey Gadabuursi, muxuu oran waayey Carab? Eeg hadda wax markaa Markay ay maaragtay ay isagiibaa dhex imanaya, waxaa dhex imanaya Xaaji Sharmaake iyo ciidankiisii, isagaa dhex kala joogsanaya. Taariikhda way taallaa oo buugay ku taallaa. Waxa anugu aan samaysanaya maaha, cajaladna ma furo, waxbana ma furo. Anigu waxa anigu aan iska samaystay maaha. Waxaan rabay inaan ma arag, c'est pas du n'importe quoi. Tu vas vérifier si tu parles anglais. Waxa weeye anigu par exemple, aniga ahaan, anu maanta buug ma qori karayo oo taariikh kama sheekeyn karayo de, waayo waa inaan taariikhaha meel aan ka soo xigsado dadkii joogay, dadkii ma aragtay wax ka qoray berigii unbaa ka soo xigsanaya. Waxaan jeclaa inay taariikhahani la sheegayo Brooks uu sheegayey inay buug Canfariya oo af Canfari lagu qoray berigii ayaan jeclaa inuu maaragtay ii sheego oo taariikhihii ku qoran oo qofka oo auteurkii qoray. Marka wax waan isla eegi karnaa, laakiin buug iminka lasoo qoray, qofku waa inuu source uu lahaadaa. Source ma garanaysaan? Reference waa inuu soo tigsadaa.
War wacaysow dee hadalkaagu murti male, meel bulqodobeeba de meel aad u socotaba ma garanayne, bulqodobee.
Reference Waar mute-ka naga galniyo, mute-ka naga gal. Waxaan ka hadlaya
Balahaysaa.
Source source baan ka hadlayaa anu.
Iska yar aamusa.
Source ma garanaysaa?
Ciise adduunka Cafar ka soo Jaahilkaaba yaabiba dee, laa ilaaha ila Allah.
Source waxay ka dhigan tahay.
Daadisana waa
Waryaa ilaahay ma taqaanin.
Dee ma aynaan bahdilin hadalkaagu meesha u socdo.
War ha dhamaysta, bal naga yar suga, bilaa calaykum, wallaahi bilaa aqliga waa kaas.
Bal mayda hadalkaa qodobeeyo. Qodobee baan leenahay.
War waxba qadabeynaya, hadhagal adigu naga aamus, mute-ka naga gal.
War naga War naga gal mute-ka niyo, naga gal mute-ka, mute-ka gala.
Hadhagaala.
Waxa weeye anigu ujeedadu waxa weeyaan marka aad wax aad qorayso waa inaad reference aad meel aad wax aad ka soo tiigsato weeye, reference aad sheegto, ma fahamti? Anigu iminka waxba iskama qoran karayo, ma oran karayo dee taariikhdaa iyo taariikhdaa. Waxaa laga oranaya niyow berigaa ma nooleynay.
Wacaas iminka waxaan kaa qoranaynaa 1800-gii.
Xagee baa ka keentay taariikhda?
Maxaa tiri? 1800-gii ma joogin Cafare, Ciisa lagu yimid de meesha, soo maaha? Hadalka muhiimadiisa macnaa
Meeshu waa Saylac meeshu waa Saylac, waa Saylac meeshu.
May.
Meeshu waa Jeelac, doodu waa Jeelac, doodu waa Jeelac.
Saylac
Waxaa weeye waxaa weeye idhegeyso
Bal yar aamusa dee, s'il vous plaît. Waa inaan eega ee hadalkiisa meel baan ku qoranaynaa.
Maxaa ka sheegtay wacaysow Tajoora?
Waa inaan reebano dee, ha isfaano dee, ummad dhanna wayna dhegeysanaysaa.
Idhegeyso. Tajoora Tajoora, golf de Tojora. Golf de Tojora Waxaa la oran jiray Golfe de Tojora, golf waxaa la oran jiray la Côte de Ciisa baa la oran jiray awalkii hore, saasaa lagu yeeri jiray.
Bilaa calaykum, yar aamusa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, bravo.
Maasha Allah. Xaajiga.
Wacaysow.
Côte de Ciisa baa la de mute-ka gala de mute-ka gala.
War wacaysow.
Côte de Ciisa baa la oran jiray.
Hadda ku celi, ku celi, ku soco.
War yar ida
Ubakna maxaa la odhan jiray? War bilaa calaykum, da histoire baan ka baranaynaa ninka, maxaa nihaya Daraakino Tajoora la odhan jiray.
Côte de Ciisa.
Hadalkana sii haaye.
Waa da naga aamusa dee, haya, Ubakna maxaa la odhan jiray? Bal ku soco.
Iskale hadalka anaa iskale halkaa markay marayso.
Dee haya, sug dee, eeg de, eeg, sug de, xilaaqiga iska daa dee.
Wallahi horta waxaan soo xasuustay mataqaanaa.
May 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 de ida
Waxaan soo xasuustay.
Maya, yar suga dee, bilaa calaykum, ilaahay ma
eeg, waxaa weeye eeg
Soo dhigayaaye daaya de wacays uu soo dhigayaaye.
taqaan. Dee saddex reesho bay ahayd.
Maya,
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Dee eeg, naga daaya dee riwaayadda.
Waa soo dhig waa soo dhigaya, waa soo
Anaa ku xiga, anaa ku
Maya, suga.
dhigaya. Eeg, ma og tahay?
Tito Jore uu noo sheegay. May wacays, waxbaa kaa baranaynaa, sug sugde.
Eeg, weliba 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 waxaa weeyi waxay waxay u xirneed waxaa dhoofi Waxaa dhoofin jiray bade anaa waa aniga wax yar bay harsanay waxaa laga dhoofin jiray
Tito Jore waad noo sheegtay. Ubukta Jore eeg de, wacayso, su'aal baa ku weydiinaya. Maya, magaaladii Tajoore imika waa okay, waad noo macnaysay. Okay.
Abisiniyiinta.
Kodi.
Abisiniyiinta marka laga soo qaadayo, les esclaves la soo qaadayo, la keenayo, laga soo laga soo dhoofinayo.
Waar esclaveke waxaa fotogooga anigu waan hayaaba wacaysow. Wacays.
Malbaliida aan kuu soo dhigay, marka aan kuu soo dhigay yarda, waxaa monopole ku haystay kaga qabo Abisiniinta ilaa iyo Tajoora marka la keenayo berigaay uu Xaaji Ismaaciil uu noolaa, waxaa monopole ku haystay reerka Ciisaa ku haystay, reer weliba hoose, reer Gurine la yidhaahdo ayaa monopolka ku haystay. Markay Ciisihii kale ee gadoodoona yidhaahdeen, niyo waxaan rabnaa inaan ma aragtay aan annaguna nila qaybtamno commercekay, waxaa dhacaya inay inay waxaa dhici doona inay ma aragtay ay Tajooro ay xirmatoba, waxba ma gelin, waxba kama soo bixin.
Telefoonada laguma joojinaya.
Eeg hadda waxay ku taallaa buuggaasay ku taallaa reference ahaan.
Waa sax, waayo. Hadalka kale reebade. Wacaysow, wacaysow, hadalka kale reebada wuu kugu soo noqonaya mayge.
Ninkaasaa oo noolaa ka sheekeynaya.
Mayga wuu kugu soo noqonaya, wuu kugu soo noqonaya. Anigo hadalkaana halkaa ka qaadanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wallahi beentaas dhulka nala gariiri gaadhay, subxaan Allah. War horta markay maraysay Tajoore waxaa la dhihi jiray Boorta Ciisa iyo wax markuu wuxuu dhahay Waxaan soo xasuustay clipkii TikTok yaalay, maaragtay? Maasha Allah, maasha Allah, xaajigaa badiye, maasha Allah, xaajigaa badiye, xaajku quusaa buu ahaan jiray. Wareere niyow, horta Ciisow, taariikhda beenta ah waa waxa idin lugeysay meel kasta la idinku dilayo. Uba waxa weeyaan candhuufiya cadaytu baan leenahayo, halkan kale ilaahay berberaan iska leenahayo, madaxa lagaa soo garaacayo. Anigu Isaaq halkan joogay ee masaakiinta ee waxa weeyaan hoosta ii soo qorayay ilaa waxa weeye Ciise waa walaalkeen. Ciise walaalkaa maaha. Ciise wuxuu kuu yaqaanaa Jabuuti marka la joogo cusbayahan Canfar baa walaaladaya. Haa, kuwii ilmo Binu Axmedi waxaa lagu soo koriyey waxaas jeexjeexa, waxaas waa been. Cusbayahan buu ku yaqaanaa ninka Canfar. Wuxuu aaminsan yahay inaad Jabuuti la leedahay, isagu kuma yaqaana inaad la leedahay Jabuuti. Hadda ma garatay? Wuxuu ku yaqaanaa.
Soo furanaya kaale, xaggaasaa ku sheekaysanaynay. War waxani Maaragtay waa Mike iyo waxaas u jeedaay kaale Brooks live.
May sug, may waa caadi halkan. May waa caadi. May
Waa dhegeyso, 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 dhegeyso.
Kaale xaggaasaa ku sheekaysanaynaa. War waxaani ma dhegaysanaye ninkani wax kale u socdaay.
War maya dhegeyso.
War taariikh baa laga hadlaya, ma Ciise laga hadlay? Taariikh baa laga hadlayaa.
Maya taariikhdan ka hadlaynaa.
Sheego referenska buug, sheego taariikh ka hadalniyo.
Taariikhdan ka hadlaynaa.
Oo, Ciise ah, Ciise laga hadlay.
Taariikhda.
Soo adigii Ciise tajarana ku sacabka ku garaacnay, maxaa kugu dhacay?
Ha, muudka yara gal. Tacam
Soo adigii qoomiyad dhan iyo jiritaan dhanba baabina Ciise.
Maya, anu waxaan ka hadlay taariikh baa ka hadlay, taariikh ka hadal.
Ciise yaraa dhooba oo siliga dabadiisa ka laalaaday sodiga
Anu waa Brookii waa haya, anu Brookii waa haya.
Warniyo yara sug, yara sug, yara
War Brooks, kaale, kaale Brooks, kaale lifekayga, kaale, kaale Brooks
Walaal annagu waaba kuu sacabayna miidka galde miidka galde.
War muudka yara galday waxay soo da muudka gal walaal TikTok
Miidka iska gal. Annagu waxaas waa kuu sacabayna raggiina waa kaa aamusinay dee, miidka naga gala soo kuu sacabaynayna walaalo.
War taariikh ka hadal niyow, taariikh ka hadal.
War muudka yara gal Niyo waxay soo inadeer.
Miidka gala. Qof kastaba ha loo dayo meeshuu doonaha ka sii riixo.
Horta dhegeyso. Waxay soo inadeer muudka yara gal. War horta niyow, taariikh baa laga hadlaya. Ninkaas wuxuu soo qaatay buugga la yidhaahdo The First Footsteps in East Africa. Buuggaasi uu qoran yahay, waa run, laakiinse reer baa lagu caayayaa. Reerka lagu caayaya waa reerka Gadabuursi la dhaho. Sababta Ciise u jecel yihiin buuggaa yar ee la aqoonin wuxuu inuu jiray iyo in kale, waxaa lagu caayaa Gadabuursiga lagu caayaa. Beenaalayaal bay ahaayeen, maxay bay ahaayeen, Habar Awal bay iska dhigi jireen, Ciise iska dhigi jireen, wax saas balaaya ku qoran. Sababta loo jeclaaday ee meel kasta loo sitaana waa intaasa lagu jeclaaday in Gadabuursi lagu caayayo. Buugga laftirkiisa waxaa ku qoran in Ciise uu badan yahay Saylac, Saylac.
Iyakaa ka dambeeya dee buuggan. Ciisa lacagtii Jabuuti ku bixiyey, ma ogtahay?
Yarasug, yarasug, ha.
Buuggan ayaa ka dambeeyey.
Hay hay. Kabacdi waxaa ku qoran in adeer in Saylac marka laga soo baxo ee bari uga sii dhaqaaqdana Gadabuursi degan yahay, Bulaxaar iyo dhulka.
Imsadii baa la qoray Buuga imsadii baa la qoray?
War First Footsteps in East Africa.
Waa kun Ha ha imsadii wey?
Wacays waa caan caqle xilliga doonaha la qoray, 100 jeer baan akhrinay balmuudka yara gal.
Maya Maya, bes dadka raba inaa u faa'iideeyey imsadii baa la qoray?
Waa taariikhda abuu ahaa markaasaa lagu soo qoraayo.
Let me finish.
Bal bilaa caleyk anigu sisteemka gaalka weeyaane islaamnimada kala dagaaltamay annakiyo Gadabuursi waa ina wala caayan, waan iska garanayna waata Faransiiska weyn.
Ha walaal, bal yar walaal, buugga yar waa caan caqle. Walaal waa Muudka yara gal walaal.
Miidka galayna kanaa dhamaystee. Waan iska ognahay Faransiisku ciil buu sameeyey waxaan oo dhane.
No, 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 no. War War haye, waan ku galayaa miidka yaro
Muudka ii gala. Waraa
Awkiyaa bay dhexahay.
Muudka naga gal niyow.
May sanaba u kaadi.
War da muudka naga gal haaye, maxaa ka qaldan?
Waan galayaa Sugaabti, waan galayaa 2 minutes. War wacaysow, Jabuuti iskoolka laguguma dhigin l'histoire de Djibouti?
War Jabuuti hanoo dambaysa, sug bal niyow, taariikhdii baa isla dulmaray Saylac.
Inaad atu cajiibigta
War inamari, inamari, waan baxaynaa inamari.
Waad ku inaadeer yalla taariga inaadeer
Brooks, bien bien dans mon life, wallahi bien dans mon life, bien dans mon life, bien dans mon life.
Ha waan israacaynaa, sug.
meesha baa kaaga baxnaade Tajoru Ciise ku jooga iskool baad weydiinaysa inaadeer ka dhan khalsinto wallaahi bilaahi.
Ha ninkan iskoolka wuxuu ka sheekeynaya muxuu ahaa niyow? War Ciise waa laga dabageynaya.
Naga daada meediya baritaan fadhinta inaadeer waa maxay?
Ciise waa laga dabageynaya, waa laga dabageynaya, sug, waa laga dabageynaya.
Ka dabagee jiritaankaagii oo dhan ninka masaxayaad iskool Jabuuti weydiinaysa, maxaa kugu dhacay inaadeer?
Ha inaadeer muudka gal muudka gal, muudka gal.
Waa ku soconin karaysaa, naga daadeer waa inaadeer.
War iskoolka waa la wasaaya, muudka gal niyow. Iskool waxaan ka sheekeynaysa muxuu yahay?
Hay, ku socay.
Ha waryaa niyow, Caruurta Ciise, caruurta Ciise la hadlaya haddaba, toos la hadlaya.
Keenaysaa iskool, waa ku soco.
Caruurta Ciise, Jabuuti wakaa maabkeedii. Dalka waxaa ka degtaan Soomaali markaynu nahay, aniga iyo adiga isku keendar dhammaanteen, waxaan ka degnaa 15% ka yar. Dhulkaas oo dhan Canfar baa iskale, minority ba ku tahay dhulka. Dadka leedahay waan badanahay, no, ma badni adiga. Cisaaq iyo Samaroon baa badan. Inteena gebigeena Jabuuti kaarteyadaasaan kala degnaa. Cali Sabiix ilaa iyo Carta waa 20 kilomitr, 20 kilomitr baa ka degtaa, that's it. Eeg, runtaa lagu sheegayaa, 20 kilomitrkaasaa degtaan, wax kale oo dhulka ku leedihiin ma jirto. Hadda ma fahantay? Dhulka intaa leeg Canfar baa iskale. Jabuuti maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay sabirka Canfarta iyo akhlaaqadooda wanaagsan iyo dadla dhaqankooda iyo islaamnimadooda bay dalka ku dhisan yahay. Adigana Faransiis baa kula heshiisay macnaha oo Faransiis, laakiinse Faransiiska waqtigiisuu soo dhammaaday. Annaga haddaan nahay Samaroon iyo Isaaq, Hadda madaxweynahan saarina waayo waa nin Canfariya.
War Kaarteegaa degta Jabuuti sheegay.
40 sano.
Taariikhda ka sheekee baa lagu Waa ku laalaamaysaa.
War Hadda kaartee baa degtay. Muudka yara gal. Ha, muudka yara gal.
Yaa Shaqmiidka naga gala dee.
Ha, waa qaadanaysaa hadalkaaga, waa qaadanaysaa hadalka, waa qaadanaysaa.
Kaartiye baad sheegaysina. Dadkan xuduud iyo magaalay leeyihin, kaartiyegu waa maxay? Kaartiye Minnesota baa laga galay. Bilaa calaykum.
Ha, yara sug. Ha, waa qaadanaysaa hadalka,
Dadkan waa maxay? Khiidkaa wada gaadha marka runta laga hadlo. Waa ku socon.
Maya, waa qaadanaysaan, waa qaadanaysaan hadalka, waa qaadanaysaan. Anigu Ciise cid nooga dhow ma jirto, Soomaalida kale xataa iyaga nooga sokeeya. Laakiinse walaalkayow, runtan kuu sheegaya, runta markaan runta kuu sheego, dalka Jabuuti haddaan Soomaali nahay intaasaan ka degnaa. Markii uu Faransiisku lahaa dhulkan waa dhulka Somali French, ma jirto. Faransiisku Canfar dagaal xun baa dhex maray. Waa sababta dadkii dhulka lahaa ee ugu badnaa dhulka ilaa iyo hadda aan waxa weeyaan aan maamulka uga haysano. Haddaba fahanteen soo maha? Cusbayahan runta kuu sheegaya halkan fadhiya, ma fahantay? Meel aad u carartaa ma jirto maanta. Anigu Somaliland baan noo dhisan, adiga Samaroon, adiga Jabuuti Itoobiyana waa lagaa soo saaray, Dir Dhaba xaafad Ciisa kugu hadhay, City galbeedkii o dhan waa lagaa soo raray. Waa beera maanta, wallahi maalin dhow tolaa soo marnay, waa candhufi cadeyti oo beero waaweyn baa ka baxay oo Canfartu beeratay. Intaasaa kugu soo hadhay. 30-ka kilomitir yaa kugu ilaaliya? Anigaa kugu ilaaliya. Macnaha bangiyada lacagta ku jirta ee Isaaq ee ka Hargeysa booshariga haysta, xataa khudradda iibiya, lacagtiisa Jabuuti bay taala. Haddaan maalin kala baxno lacagteeda way duntay meeshan. Ma fahantay? Ninka kugu ilaalin jira waa nin Isaaq iyo nin Gadabuursiya. Maantana iyagina waa isku dirtay. Ha, ama cusbayahan dhe, ma dhacayso ina anaga cusbayahan noogu yeedho markaan Jabuuti la wada joogo, because of inuu adeerka meesha madaxweynaha yahay. Annaga marka Hargeysa noogu timaadina ugaas lagu dhaho, ma dhacayso. Canfar baa nooga kaa sokaysa. Waayo wuxuu yidhi afku doonaha sheegta ee dad waxa ehel ii ah, dad ninkan afaqaanee si wax iila arkaayana midaysay ujeedo. Dadkan ujeedana midaysay. 40 sano baad dalkii ku ciyaarteen, bulaacadaha iyo xaarka dadkaa barteen. Waxaad tihiin baruur baa baruuri qurmisaa, hal cambe oo qurmay baa tihiin. 40 sano ayaa dadka nolosha ka rideen. Jabuuti magaalada Hargeysa intay duntay bay ku dul dhisantay, magaalada Muqdisho ayaa intay duntay bay ku dul dhisantay. Idinku halkiiba taagantihiin, laba jingado oo isdul saaran bay dadkii ku nool yihiin. Haddaa idinku luusariintiin nolosha ka soo dhacdeen oo Diri Dhaba xaafadda ka degantihiin, aan aragnay see urayso oo meel kastoo aad degtaanba ay urayso, dadka ma orin kartaan. Samaro nadiifa baa degan, Isaaq nadiifa baa degan, Canfar nadiifa baa dalkii joogtaa. Hadda ma garateen? Dhulkana waa idiin sheegay, 30 kilomitir baa ay Soomaali hadda nahay degannahay. 30-ka kilomitir waa Carta iyo Cali Sabiix, way isku dhammaatay. Soomaalida beenta u sheegi jirteen, ku dhihi jirteen dalka innagaa iskaloo Jabuutiyo, ma jirto, taas waa been. Annaga Isaaq baa meesha soo galay, anigiba isku walwaashay. Ma haddaad booskaaga isku walwaasho, waan kusoo qarxinaynaa. Sida Telegramka laisku soo qarxiyo baa lagu soo qarxinayaa hadda. Hadda maad fahantay? Ha, Faransiis dambe oo kugu ilaalinaya iyo maxay kale iyo haddii laga maarmi waayo, dhinacna waan kaaga soo dhufan, Canfarna dhinacna kaaga dhufanaysaa. Marka odaygan inta odaygani joogo waa biis, wuu noolaanaya. Inta ila anagu ma habaarayno. Iyo odaygaas iyo islaantaas intay joogaan cimrigooda ha iska qaataan, laakiinse after odaygaa wixii ka dambeeya way ayay maash bilaabmaysaa. Haddaba ma fahantay? Wiil Canfariya oo Ilaahay yaqaana oo Islaam ah oo dadka nin kastaba wuxuu galay iyo wuxuu guda garanaya baa loo dhiibayaa. Samaroon Cali waa halkaasay fadhiyaan. Isaaq binu Axmed ma jirto, Isaaq binu Cali baan nahay maanta. Mamaasankii way ogaadeen xataa laftarkoodii. Mamaasanka maanta Jabuuti yaa ku haya? Ismaaciil Cumar Geele, Canfar baa ku haysaa. Idinku mamaasan.